Injineer Cismaan Cabdilaahi Cali oo ka mida dadka aqoonta durugsan u leh horumarinta arrimaha biyaha oo si gaara ugu warramaya muuqbaahiyaha Bulsho ayaa ka hadlay habka ugu fudud ee shaqo abuur loogu samayn karo bulshada reer Somaliland.
Horta sidaad u sheegtayba, magacaygu waxa weeyaan Cismaan Cabdilaahi Cali. Anigu waxaan ahay injineer biyaha ah, muddo dheerna ka soo shaqaynayey. Waxaanan kolley deegaankan Hargeysana dee waan ku soo barbaaray. Dugsigii sare waxaan ka baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Jaamacaddiina waxaan ka baxay jaamacaddii Somaliland, Somali National University, qaybtii hydrogeology and geophysicska. Masterkna waxaan kusoo sameeyey Colorado State University oo waxbarasho jaamacadeed dowladihii Maxamed Siyaad Barre ay halkaan noogu direen. Masterkan halkaasaan kusoo sameeyey. Waa waqti hore, waa 1987 waqtigan ka hadlaya. Waayahay, marka barnaamijkeena wuxuu daaran yahay Somaliland ha horeyso. Somaliland sideynu shaqo u abuuri karnaa? Sideynu dhaqaalehena u kobcin karnaa? Sideynu horumarka waddanka u sii labanlaabi karnaa? Horta wax badan waynu qabsanay runtii, wax badan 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 waynu qabsanay. Doorasho waynu samaynay, amnigii waynu sugnay, dhaqaalaheenu wanaagsan yahay, wax badan oon la qaran karin waynu qabsanay. Tanna waxaanu ga sii wadnaa un sidaynu u labanlaabi karnaa waxqabadkeennii, sidaynu shaqo u abuuri karnaa, dhaqaalaha sidaynu kobcin karnaa, horumarka waddankeena sidaynu uga shaqayn karnaa. Amnigii iyo wixii waynu sugnay insha Allah. Waayahay, dhowr arrimood baa jira. Structurekii dowladnimada oo dhan waynoo dhiseen. Golihii baarlamaanka wuu jiraa, waanagii doorashada galay. Golihii guurtida wuu jiraa, golihii deegaanka wuu jiraa, golihii wasiiraduna way jiraan, madaxweynihina uu jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Intaas dhammaantood si wanaagsan oo hufan baynu u samaysanay. Halkaa waxaan ku yar darayaa un markaynu doonana shaqaynuna abuurno, wasaarad haddaad maqasho, wasaaraddu waa institution qaranka uga mas-uula siyaasadda, jaangoynta siyaasadda. Wasiir baa jooga, agaasimo guudna uu jooga. Jaangoynta siyaasadda ee madaxweynahaas uu ku shaqaynayo ayay la wadaan. Halkaa waxaan anugu fikrad ahaan, hal abuur ahaan, waxaan halkaa u arkaa in ay ka dhiman tahay. Wasaaraddii waa inay gacmo yeelataa, lugana yeelataa, indhana yeelataa, gobollada dalkao dhan ay ku yeelataa. Taasina waxa weeyaan in la abuuro.
Lugaha iyo gacmaha marka maxaa uga jeedaa?
Lugaha, gacmaha, indhaha, waxa weeyaan waxaan uga jeedaa in la abuuro wakaaladihii la shaqaynayey wasaaraddan. For example, wakaaladii horumarinta biyaha. Wakaaladda horumarinta biyuhu gobollada oo dhan bay xafiis ku yeelanaysaa. Burcay ku yeelanaysaa, Ceergabay ku yeelanaysaa, Berberay ku yeelanaysaa, Sool bay ku yeelanaysaa, Sanaag bay ku yeelanaysaa, Awdal bay ku yeelanaysaa, Salal bay ku yeelanaysaa, Hargeysay ku yeelanaysaa. Wakaaladahaasi waa xukuumaddii oo wakaalad samaynaysa, wakiil bay samaysanaysaa. Maareeye guud baa joogaya, maareeye ku-xigeen baa joogaya, maareeyaashii waxyaa joogaya. Qalabkii ay ku shaqaynayeen oo dhanna waa loo keenayaa ay biyaha kaga shaqaynayeen. For example, ceelasha dhaadheer qalabkii lagaga shaqaynayey, dhaamamka waaweyn qalabkii lagaga shaqaynayey, berkadaha sibirka qalabkii lagaga shaqaynayey, Allah mustacaan, xafiir dhaamiska ama dhaamamka waaweyn qalabkii lagaga shaqaynayey, qalabkaana dowladdaa u keenaysa. Intaa markay u keento, hawshaasi way dhaqaaqday. Shaqada ugu badan bay abuuri karaan. Gobol walba ugu yaraan marka hore 500 oo qof way ka abuuri karaan. Iyagaa soo saaraya mushaharka, waa wax soo saar. Mushaharka dadkan shaqaalaha ee 500 ee qofa wakaaladdaa soo saaraysa. Laakiin marka hore xukuumaddaa kicinaysa wixii. One time, one time baa la maalgelinayaa, waxla waxay u baahan yihin baa loo keenayaa, way dhaqaajinayaan. Markay dhaqaajiyaan, iyagaa wax soo saaraya. Waxa ay soo saaraan dadkaa shaqa loogu abuuraya, mushaharkii dee lana joog may Hargeysee. Shaqadu waxay taallaa miyiga, tuulooyinka, gobollada, degmooyinka. Shaqooyinku halkaasay yaallaan. Hargeysa ma shaqaa taalla?
Hargeysa waa buur iyo dhagax, populationkiina wuu isugu wada yimid, laakiin xuduudka haddaad marto, shaqada ugu muhiimsan ee arrimaha biyihii waxay tahay laba: xuduudka iyo jiidaa dheeree hawdka ee biyo la'aantu ka dhacdo. Marka waxa weeyaan waa mashruuc mar qura la maalgelinayo, 30 sannadoodna kuu shaqaynaya, mar walba dhaqaalo kuu soo saaraya. Mashaariicda hay'adaha samafalka oo dhan iyagaa fulinaya, waana gacantana way ku haynayaanoo mashaariicda waxay noqonayaan qaar sustainable, joogtaysan. Marka hay'adahan waxay abuurayaan shaqo, mashaariic joogtaysanna way samaynayaan, gacantay ku haynayaan, dhaqaalana way soo saarayaan, horumarka waddankana wax weyn oo la taaban karo ayay ka samaynayaan. Hay'adahaas way naga maqan yihiin. Marka gobol walba marka xafiiskii looga furo ama guriha loo korayo ama dee xafiisba ha dhistaanbe.
Geesta kale, Injineer Cismaan Cabdilaahi Cali waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in wasaaradaha dalka uu ku soo kordhiyo wakaaladda horumarinta oo uu arko inay kaalin weyn ka ciyaari karto waxqabadka xukuumadda.
Wuxuu ogol yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Barnaamijkeygana wuxuu ku salaysan yahay His Excellency madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hay'adahaasi abuuro. Qalabka waxay u baahan yihiin dee dhaqaalaha dowladda ama meelun looga keeno, wixii ka dambeeyana iyagoo ay shaqadii qabtaan. Sharcigu wuxuu ogol yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbaa abuuri karaa. Wuxuu u gudbinayaa dabeetna baarlamaankii, baarlamaankuna way ansixinayaan, waxay u gudbinayaan maxkamadda sare, baafinta rasmiga kusoo qoraysa. Biyaha waddanka mashaariicda oo dhan wakaaladda horumarinta biyaha qaadanaysa. Iminka mashaariic waxaa jirta biyaha muddo dhowr iyo toban sannadoodna sugana biyaha Hargeysa. Maalinba qaar baa yimaado oo mashruucaasi meelunba ka baxayo, marka dambena waxaa la dhahdaa wuu freeze garoobay, because hay'addan wakaaladda horumarinta biyaha ee waxaan inoo qaban lahayd ma jirto. Wixii dayac bay ku jiraan. Marka United Arab Emirates bay inoo timid, mashruuc biyaha Hargeysa ay qabanaysay, Xumba Weyne ceelal ka qoday, 11 sannadood baa la sugayay. Dhaqaale la'aan may ahayn, aqoon la'aan may ahayn, waxa loo haysta la garan maayo, wixiina ma socnin, wuu freeze garoobay. Inay Hargeysa daantaa shishe biyaha soo geliyaan bay ahayd. United Arab Emirates dee dhaqaale la'aan may haynin, wuu freeze garoobay mashruucaas. Waxaa jira imika mid kale oo biyaha ah oo hay'adahan caalamiga ay wadaan. Innaku haddaynaan biyihii ka shaqaynin oo wakaalad aynu leenahay aanay ka shaqaynayn, dee waxa la qabanaya ma garan maysa.
Waan gartay, Injineer Cismaan. Iminka magaalada Hargeysa meel kasta waa la jeexjeexay oo dee si loogu sameeyo wadooyinkii ay biyuhu mari lahaayeen ama dhuumihii biyaha la marinayay. Ma intaasoo howloo la galay, adiga ma waxay kuu muuqataa inaanay hirgelayn haddana?
Maya, maya, way hirgala, ma hirgelayaan maaha. Dee horta pipeline-ka anu aan arkay qaar badan Etoobiyaan baaba waday oo mashruucii dee waa la bixiyey, wuu socdaa, waanu hirgelayaa. Laakiin waxaan ka wadaa cid xukuumaddu ay u assign garaysay oo innaga inaga wakiila oo barnaamijkan inoogu jirtaa oo shaqadan qabanaysa dee ilaa imika maynaan abuurin.
Wakaaladda biyaha iyada ka war, wakaaladda biyuhu.
Wakaaladda biyuhu inay mashruuc qaadato looguma talagelinba, inay ka shaqaysana looguma talagelin. Waa revenue system. Mashruuc dhammaaday ayaa maareeyaha la keenay, mashruucaas waa inuu lacagtoon soo urursado dee. Ta labaad, dee professionalskii howlaha ka shaqaynayay inay joogaan in kalena lama huba dee, hadday doonaana way iskaga tegeenba. Wakaaladda horumarinta waxaa loo sameynaya waxa weeyaan waa mashaariicda. Wakaaladda biyaha Hargeysa revenue system weeyaan, dakhligeeda dee aad soo urursato, dakhliga keentay soo saarto yaa dee lagu fangarayn karaa wax. Laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa inay mashruuc qaadato looguma talagelinba.
Laakiin hadda maxaa hadda u baneeyey oo u ogolaaday inay intaasoo dhan qabtaan? Ila iyagaa iminka magaaladii Hargeysa biyo ballaarintii ka wada.
Way wadaan, way wadaan oo anuu nin qaar Etoobiyaan oo wadaa baan arkay oo beebkii dhigaya oo qandaraas lagu siiyey beri hore. Wakaaladda biyaha Hargeysana way wadaa, laakiin sharci ahaan iyo nidaam ahaan waxa weeyaan in la sameeyo horumarinta biyaha oo mashaariicda u gaara. Iyadu waa revenue, mashruuc dhammaadayba iyadoo haysataa oo beri hore la sameeyey dee, oo revenue system bay ka shaqaysaa. Halkan marka la abuuro professionalskii ceelasha iyo pipeline-kii wixii baa la isku geenaya.
Laakiin dee waa kala laba system. Ta labaad, hay-adaha caalamigu wasaaradaha uma ogola inay mashruuc qaataan, mashruuc ama siiyaan wasaaradaha, xataa wakaaladda biyaha inay siiyaan. Dee waa imika waa kuwana way ku dhex jiraan bee nidaamku muu ahayn. Waa in wakaaladdan la sameeya horumarinta biyaha Jumhuuriyadda Somaliland, ay wakaaladaasi mashaariicda biyaha oo dhan qaadata. Tan macnaheedu waxa weeyaan dee qaar badan oo kale inaga xumaadayba way jiraan, oo mashruuca biyaha Hargeysa UN Habitat ay wadeen imise sannadood buu maraya? Dhowr iyo toban sannadood, 120 milyan iyo waxbaa ku baxday, ka badanba. Still we don't have the water. Sanadna inay ka badata maaha, one year biyahana inay ka bataanba maaha. Qalabkaa la keenayaa, professionalska baa la diyaarinayaa, waxaagii o dhan baad hagaajsanaysaa. One year inuu ka bataba maaha, dhowr iyo toban sannadood buu kaasi marayaa. Kan iminka socda ee biyo ballaarinta Hargeysa waa kii berigaa UN Habitat ay bilaabeen, Siilaanyo markuu bilaabay. Dee markuu joogay waa imise sanood? Waa 11, 12 sannadood. Marka hadaynu barnaamijka institutionada qaranka ka maqan haddii la sameeyo, horumar weyn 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 baa la gaadhaya. Gobollada, degmooyinka, kuwaasaa ka mas-uul noqonaya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Injineer Cismaan, ma u aragtaa habkan iminka marka loo eego wakaaladda biyaha oo kale laisleeyahay iminka sanad gudihii ha lagu gaarhsiiyo guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa biyo ballaarinta, ma kuu muuqata adigana intaasi hirgelayso?
Waa laga yaabaa inay hirgasho, waa laga yaabaa. Dee qaar badan oo kaleoo dowladda United Arab Emirateska ay wadeenoo 11 sannadood markay marayeen, markii dambena waxba laga weyba way jiraan. Dee way dhici kartaa inay hirgasho, dee inay yar raagtana way dhici kartaa, Ilaahay baa taa ogdee. Laakiin waxaynu qiraynaa uun mashaariic badan oo one year inay ka bataan aan lagu talagelin inay dhowr iyo toban sannadood inagu qaateen. Sababtuna waxa weeyaan institutionadii qaranka u fulin lahaa hawsha biyaha, beeraha, xoolaha, dhaqidda xoolaha, maxaan ku dhahday, warshadaha, xoogga korontada, isgaadhsiinta, waa inay mid waliba institution u gaara yeelata ay xukuumaddu leedahay. Xukuumaddaa samaynaysa, laakiin magacay qaadanayaan muxuu noqonayaa? Non government, non political, non profit making association, si ay dawla fal galaan hay-adahan samafalka. Haddaad intaad samayso aada xukuumi ku soo qorto, reer galbeedka dowladaha way freeze gareeyaanba, ma ogolaba. Marka waa inaad magac yar oo kale oo ay ku shaqayn karaan aad u samaysaa. Waxaa ka mid ah wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda horumarinta beeraha, wakaaladda horumarinta xoolaha, wakaaladda horumarinta kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wakaaladda horumarinta navigationka iyo marineska, wakaaladda xoogga korontada, wakaaladda horumarinta isgaadhsiinta, wakaaladda horumarinta dhismaha, wakaaladda horumarinta wadooyinka, wakaaladda horumarinta warshadaha. 10-kaa haddaynu samayno, shaqada ugu badan bay abuuri karaan, shaqada ugu badan ayay abuuri karaan. Gobol walba warshadahaynu uga baahannahay, warshadahaynu u baahannahay waa maxay? Tasibirkaynu u baahannahay qiimo yar bay ku kacaysaa, not more than 30 million. Hadday ugu bato wallaahi 25 milyan xataa maaha. Crusher bay u baahan tahay. Crusherka waynu naqaanaa, waa kan dee dhagaxa lagu jijabiyo. Waxay u baahan tahay rotary kiln baa la yidhahdo, taasaa yar qaaliya. Waxay u baahan tahay cooler. Marka temperatureka dhagax inta la jajabiyo 1700 digrii la geliyo, bahal cooler la yidhahda haddana lagu shubaya, waa la qaboojinaya, ama biyaha lagu qaboojiyo ama air conditioner lagu qaboojiyo, waa la qaboojinaya. Grinder mid daqiijinaya. Waaba intaa processku iyo dhismayaashii. Wax allo waxay warshaddaa sibirku u baahan tahay maanta ma jirto. Very, very, very simple. Crusher waynu naqaanaa, crusherka dee qaali maaha. Rotary kiln taasaa ugu yar qaalisan. Cooler, dhagaxii 1700 digrii baa la geenayaa, waa la jajabinayaa, waa la qaboojinayaa. Marka haddana waxaa la gelinayaa wax yar baa lagu darayaa, dhoobo iyo yaroo gypsum iyo waxaynkaasa. Haddana waxaa la gelinayaa grinderkii, kii daqiijinayay. Waaba sibirkii caadiga ah, packing baad ku samaynaysaa. Wax yar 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 bay warshadaas u baahan tahay. Waa inay dowladduna samaysaa oo aan ganacsato iyo wax lagu wareejin, waayo haddii ganacsato lagu wareejiyo, dee ninka ganacsiga dantiisu eeganayaa, shaqo badan abuuri maayo. Laakiin targetkeenu inagu waa sidii shaqo badan aynu u abuuri lahayn, horumarka waddankana aynu uga shaqayn lahayn, dhaqaalahana aynu u kobcin lahayn xukuumadda. Marka 10-kaa hay-adood haddii aan ku celiyo, waa biyaha, horumarinta biyaha, horumarinta beeraha, horumarinta xoolaha, horumarinta kalluumaysiga ee khayraadka badda, Horumarinta navigationka iyo mariniska, horumarinta xoogga korontada, isgaadhsiinta, wakaaladda horumarinta dhismaha. Maynu leenahay wakaaladda horumarinta dhismaha? Haddii ay taasi jirto, jaamacadihii bay inoo dhisayaan, technical instituteski bay dhisayaan, oo dhaqaalaha ay dowladda ka helayaan bay ku dhisayaan oo aan aada u qaali ahayn. Waxay dhisayaan wax alla wixii institute loo baahnaa, tiyaataradii, maxaan kula, cusbitaaladii, wax walba. Laakiin mar haddaanay jirin, waa qandaraas la bixiyo iyo nin xogaa yar lagu siiyo, shaksi unba dee wax ka yar helaya, ma garanaysa. Markaa 10-kaa hay'adood in la sameeyo, shaqo weyn baa ka soo baxaysa, dhaqaaleheenaa kobcaya, horumarka waddankeenu mid la taaban karaynu samaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waana joogta oo shaqada dowladda iyagaa haynaya. Xukuumaddu way isbedelayaan, madaxweynuhu way isbedelaya, wasiiradu way isbedelayaan, kuwan isma bedelayaan, bartaasay joogayaan. Maareeyaha guud, maareeya ku-xigeenka, maareeyaasha waxyaha, structurekooda oo dhami berman, shaqadii dowladda iyagaa wadaya. Markan iminka la abuurana iyagaa wadaya, mar walba iyagaa wadaya. Qoladan kale dibaddan bay ka taagnaanayaan. Dhaqaalahay soo saaraanna dowladda dee madaxweynaha iyo wasiirka khusayso yaa ka talinaya. Sida aniga ila muuqata waa sida intaasay naga dhiman. Intaa haddii lagu daro, aqoonsiga Somaliland umaba baahnaba aqoonsi. Aqoonsigu waxa weeyaan ka shaqee waddankaaga, ka faa'iidayso, soo saar khayraadkiisa, raashinkaad cunayso soo saar, waddadaada samayso, biyahaaga samayso, baahidaada yaree. Aqoonsigu waa intaa.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar,